Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye ma.
Inta aan muuqaalka u guda gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego taariikhda masjidka Isbahaysiga oo kooban. Masjidka waxaa la dhisay 1976dii, waxaana dhisay boqorka Sacuudiga xilli ee la dhihi jiray Boqor Faysal. Nafaqadiisa, qarashkiisa khaaska ah ayuuna ku dhisay. Markii uu dhisayna waxaa xarig ka jiray wasiirka arrimaha dibadda ee uu dhalay boqorka oo magaciisa Sacuud Al Faysal la dhihi jiray. Markii la dhameeyey waxaa lagu salimay oo gacanta loo geliyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xilligaas waxaa wasiir ka ahaa Sheekh Xasan Cabdullaahi Faarax.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeennan iftiimay, xidigtaa shanta geesle,
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.